Waxgaradka iyo ganacsatada kasoo jeeda Jubbaland ayaa Garowe ku booqday Beeldaaje Axmed Beeldaaje Ismaaciil, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Axmed Saalax.
Waxgaradkan iyo ganacsatada tan oo ka mid ahaa wufuuddii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay caleemasaarka hogaanka cusub ee Puntland, kana soo jeeda deegaanada Jubbaland, ayaa salaantan iyo bogaadintan waxay ugu tageen Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka mid ah isimada Puntland. Nabadoon Mustafe Xaaji Abubakar iyo ganacsade Ciise Xaaji ayaa ugu horreyntii warbaahinta la hadlay.
Runtaa soo dhoweyn aada u ballaaran oo runtaa midaan filayna ee midaan filaynba leh. Marka haddaynu nahay ganacsatadii beesha Nuux Maxamuud, waa aad baan idinkugu mahad celinaynaa, khaasatan caawa Beeldaajiya Maxamed Beeldaajiya Ismaaciil oo xaafadiisii si qaasa noogu qaabilay, oo runta bulshaweyntii hadda Cali Saleemaalna ay kaalinayso. Runta aad baanun maaragta u faraxsannahay. Adeer baynun u nimid, si wacanna noo soo dhoweeya.
Waxaynu joognaa gurigii Beeldaajiye Maxamed. Waxaanu la kulannay soo dhoweyn fiican, waxaynu la kulannay qaabilaad qurux badan. Beeldaajiye, ugu horeyn waxaan ku wadaa salaan odayaalkii dhaqanka Nuux Maxamuud ka timid. Waxaan ku wadaa salaan khaas ah uu igu kaasoo dhiibay Islaan Haashim Islaan Maxamed, isagoo si qaasa Beeldaajiya igu salaan igu yiri. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo kusoo booqanno haddii Ilaah yiraahdo.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa ka mahad celiyey booqashadan ay waxgaradkan iyo ganacsatada tan deegaanada Jubbaland ka soo jeeda ugu yimaadeen.
Soo dhawaada insha Allahu tacala haddii Alla yiraah. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan isu qaabilno, sharaf iyo karaamo iyo ciisi bay noo tahay inaan mataqaana isbooqanno, isbariidino, iswaraysanno, isla kulanno. Sidaa noo salaanteen malaa'igaha islaanto. Sidoo kale farxad weyn ba aniga ay tahay, sharafna way tahay insha Allahu tacaala haddii Alla yiraa. Marka xigta barasho wanaagsan, booqasho wanaagsan, salaanta iyo bariidinta uu ka wado nabadoonka islaamka guud waa ka guddoonnay. Sidoo kalena waxaa ku salaaman 14-ka boqolka insha Allahu tacaala haddii Alla yiraa. Bulshaweynta Soomaalida waa salaamaysaa islaamka haddii Alla yiraa. Xagga markaa tagtaan islaamka nagu salaam insha Allahu tacaala haddii Alla yiraa. Waa jeclaan lahayn kulanti ka ballaaran inaan ku wada kulanno haddii Alla yiraa, hase yeeshee waqtigoo ciriiri ah. Waxaan jeclaan lahaa mar kale inaa insha Allah soo laabataan idinkoo inta ka ballaaran oo wufuud badan ah oo islaamkiina idinla socda haddii Alla yiraa. Intiina joogta waxa weeye mataqaana salaambalo, intiina tegaysa safar salaama haddii Alla yiraa. Booqasho wanaagsan iyo barasho wanaagsan iyo bariidin wanaagsan baa idin leenahay insha Allah.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.